Waa maalintii aynu doonayno inaynu ka jawaabno caayi 7 sano socotay oo aan waxba loola hadhin, oo dal la caayey, oo dumar la caayey, oo meherada la caayey. Waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn. Maalintaa doorashada waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn 7daas sano ee qarannimada Somaliland lala dagaalamayay. Waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn. Maalintaa doorashada waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn markii ciidankii qaranka 25-kii Agost hintaaqada soo gaadhay, xisbigii Waddani ee fantasiyaha dhiganayay ee faraxsanaa, ee ku faraxsanaa waxa weeye dhibaatada ciidanka soo gaadhay. Waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn weeye. Maalintaa doorashadu waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn ciidankii qaranka ee buurta Gacan Libaax lagu laayey, ee inankii sarkaalka ahaayee beesha Gabooye ka dhashay madaxa lagaga istaagay. Waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn maalintaa weeye. Maalintaasi waa maalintii aynu ka jawaabi lahayn hagardaamo badan oo xisbiga Waddani dal iyo dabadba ka geystay. Maalintii aynu ka jawaabi lahayn weye. Waa maalintii aynu odhan lahayn cay iyo afxumo kuma codayno annagu, cay iyo afxumo kuma codaynee, waxaanu ku codaynaa wanaag iyo sharaf baanu ku codaynaa. Waa maalintii aynu saa waxaa weeye uga jawaabi lahayn weeye. Shacabka reer Somaliland, waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaan idin rajeynayaa inaad xisbiga Kulmiye iyo qarannimada Somaliland u hiilisaan. Maanta inta Waddan isugu tagtay waa intii xilalka soo hayn jirtay. Wax kale wallaysan u doonin, waa xil wuxoodu, wax qarannimaysan dan ka lahayn, wax kalaysan dal ka lahayn. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa xisbiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiilinaya ee dagaalka badan ku socdo. Doorashadan waxaa la kala dooranayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh oo dhinac ah iyo Muuse Biixiyo dhinaca baa la kala dooranaya. Yaan lagu khiyaamin. Waxaa weeye Wadaniyo, waxaa weeye muwaadin, yaan lagu khiyaamin. Labadaasaad kala dooranaysaa, ama waxaad ugu ridi Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad ugu ridi, ama Muuse Biixi baad ugu ridi. Labadaa wax udhexeeya bale waxaan kale waa ka dhex cararaya, waa iska cantara baqashuun. Intaasaan hadalkayga kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.